Wuxuu tilmaamay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka waxa ugu badan ee jannada geliyey marka la weydiiye wuxuu yidhi xusnu lkhuluq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabi Miirna waa Qaliil channel waay. Channelka haday kugu horeyso, please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, like, share, comment fiican. Maanta videogan kala kacsana idiin wadaa waa dalab walaalaha qaarkooda iga soo dalbadeen. Afaarahan aan meesha noogu haayo waxa waaye baasta briila. Digsigaana meesha ku haystaa waa ujeediin. Baasta briilada aan kari rabana waa noocan lambarka shanaad. Lambarka idin tusaa waa kahay lambarka shanaad. Baastadan waxaan ku dhahay baas ay baasta ka sameysan kartaa, laakiinse baasta bariila muhiim ma aha. Baastada waa inay muhiim ahaataa inay butac butac tahay ee baastaba baastadeeda kale ee ka weyn tahay muhiimada ah. Waxaa nooga karinayaan ku dhahay baasta isku karis ah oo kaala arag ah. Baastadaasna waxaan kusoo bartay Yemen intaan jooga Sanca, ma fahanti? Carabta aada u jecel baastada inay isku karsadaan, fahanti? Baasta la kala karinayo isugu kor loogu darayo. Soomaali haddii loogu yimid Abu Yemen qadadiisa baasta markay jirto saasuu u karsadaa. Wadadaas ayaan jeclaystay maanta inaan u karsado. Hilibka ku karinayan waa hilib ari, lug ari waaye. Maxuu ahaa qeybta jiirta ee baruurta dhan waa iska soo jafay, waa jarjaraa, waa ujeediin kaliya laab. Sheekadaas ay ku bilaabataan arki doonaa biidmillaahi albaari. Please channelka haday kugu horeyso, walaashayda qaaliga ama walaalaha qaaliga, waxaan idin leeyahay subscribe iyo saara si uu videogeena meel sare noogu gaaro. Waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa idinkaga mahad celinayaa. Like ina ii saara, ina sii share garee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waa soo saaraya idin leeyahay, waa maqluusiin. Qadadaana dhac dharac noo soo siin doonaa, isku dhuuq amar la-aanay noqonay hadduu Ilaahay yiraahdo. Jaaw aa idin dhaha ujeediin. Ugu dambeyn digsigiyaa meeshaan gam kusoo siiyey. Basalaa si waaweyn usoo jarjarina way ku jirtaa. Saliid yar ayaan dhac ku siinayaa. Hilibkan ayaa naga soo bisleenayaa kal iyo laab. Hilibka markuu soo bislaadaan isku arkeena insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa huruud. Waxaan ku dhahay baastadan saan markaa u karinaysid, huruudda waa shay muhiim jiddan eh. Barbariikana waa kaay. Waxaan ku dhahay huruudda iyo barbariikaha waa muhiim jiddan. Maraq digaag yaraan dharac dhac ku siiyey. Waxaan ku dhahay saanleyba u sameystaanba abuuyamanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Baroobe waana ka heli doontiin, waana aadeyna u macdahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkii iyo xawaajiyaashiisii, xawaajiyaan dhihina, huruudii iyo barbariikadii aan isku shiilooya ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa ka helaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo dari doonaa saddex xabo yaanyo si yaryar usoo jaray insha Allah. Waa ka heli doonta, waa ujeedin yaanyada gaban kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay yaa waxyaroo waxaan kusoo darayaa xawaajigii oo maxaa la dhahay xawaajiga oo suugada ee xawaaji kaari yaa, maasha Allah. Toon iyo kabsar caleenna waa soo tumanaya. Toonta iyo kabsar caleenta baastada markaa deji raba camal aan kusoo daraya, macaankeedana waa laga yaabi doonaa aan ku dhahay. Afaaro kaale arigo oo isku dhuuq. Waa kana xawaajiga oo kaariga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhac waa ujeediin, waa walaaqooya fiideo wax isbiirid ah idinkaga furay jak waa ujeediin aan ku dhahay. Waa fiideo yaroo isku dhuuqo, maasha Allah ah, waana ka heli doontiin biidmillaahi albaari. Haddana suugadii waa kusoo laabtay inay yaanyada ii shiilmata. Markaa arkay biyaan beerka u geliy. Biyaha sida bariiska camal biyo badan ma ku shubeysid, waa inuu biyaha normaal caadi kuu ahaadaa. Waayo baastada iyadoo meesakoota ahaa dabka loo damiyaa, tartiibteeday u huureysaa, ma fahanteen? Way bislaanaysaa. Baradhoo si waaweyn usoo jaray aan haddana kusoo ritay. Waxaan ku dhahay baradhada waxaa waaye tastiyeeda. Baradhadan waxaa waaye dooq shaqsiyadeeda waa inaa kusoo darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhac waa ujeediin hadeertaan yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Dheg baastadii haddana soo furayaa insha Allah. Baastada muhiim waxaa waaye inaad dhexda ka kala jibisid, waayo baastadii oo dhaadheeraan karina wax oo macquulgal ah maa. Baastada inaad dhexda bash ka siisaa waa xoogay rabtaa baastada. Baasta butuc butuc oo waaweyn ah waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wadadan haddaa u martid oo baasto waaweynta aad oo markaa karisid oo suugo inaad gooni u karisid ay ku qancinaynin, saan haddaa u samaystid waa ka helaysaa, walaa waa ka helaysaa aan ku dhahay. Yaa abuyamanka aqli keliya waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baastada waa kaa waa idin kala bixinaysa, butuc butuc u tahay. Weliba tantoo kasii waaweynaa jirta oo lambar 13 ah, laakiin tanaa muhiim ku ahaa isdhahay, ma fahanteen? Ciyow hataa biyaha gudaha ma ugalaysa. Biyahana biyaha inaad ka badisid maaha.
Biyo yar oo normaal eh xoogaa markay taq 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 tiraahdo, waa inaad dabka loo ugu dhigtaa oo saacad u dhaaftaa. Waana arki doontiin sida kusoo baxda. Digsiga hataa makaaga dhigaysaa, huurey macaan kaala arigay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadi, inta haysan Rabbi raxmaankaa siiyo. Daboolkeedan jiq u siinaa, haddana waa usoo laabana, haddana waa qaada u qaadana, waa farafareena. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin dhahayaa lagama sheekeyn karaan ku dhawa. Ujeedin qaadada ku riixriixooyaa yaa. Maasha Allah, maasha Allah. Digsigana geesaa ka qabta, waa luxay, waa ujeediin. Daboolkeeda hadda dhakab ku siinayaa, waa isku soo noqon doonaa siday kusoo baxda, haddana arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Jak, waa ujeediin baastadii adduunkii oo dhexda iska galay. Yaa kaamardaa stop dhahay, baastada ujeedeen, laakiinse baasta oo lasi soo dhexgeliyi waayo, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heelkii heel jeceliye, kabsar caleentii iyo toontii oon soo tuntayna waatana haddaan noogu soo shubaa. Cidiyeyga cadaan badana, cuudu billahi min shaytaan rajiim. Cilaan ba ayaantaa ma marsan, cidiyey cadaan. Insha Allah cilaankan waa iska soo marsan doon. Qabow lafaabna jabooya, waxaan ku dhahay dhuux jibisaaba socdaay, cilaan maa laga gaaray iyo qabow qabowgiisa. Waa ujeediin kabsar caleentii iyo waxaan dhexda ka gelinaya toontii. Markaad digsiga dejinaysid, haddaa kabsar caleen iyo toon aa ku dartid, aad kusii dartid, maxaa la dhahaa, barbarooni iyo caraf caraf. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, waa wax kale, wax kale, wax kaloo kusoo baxaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin. Intaa haysata Allah u ziyaada, intaa haysan Rabbi raxmaanka ha siiya, allaahuma aamiin. Anagana daawo Allah noogu dara, allaahuma aamiin. Fiidiyogan hadeertaana laga yaabaa inuu idin soo gaaro. Qadadan waa qadadii maanta anaga ku qadeynay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin biidnillaahi alkariim. Daboolka dhakab ku siiyey, fakatax kamaa fatuura. Ugu dambeyn waa usoo laabtay markuu gursaday, ugu yaraan 30 daqiiqaan ka maqnaay. Waa ujeediin digsiga dabadiisa, qaadada fargeetada markaasaas ku dhaho, wax ku dhegan maleh. Wayna bislaatay aan ku dhahay, kal ilaabay soo bislaatay. Dhacaan yar way leedahay, hilibkiina kaala araga usoo bislaaday. Baradhadina waxaan ku dhahay kaala araga usoo bislaatay. Iyadana waana soo gurayaa insha Allah, waa isla soconayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Basbaaskaaga, mooskaaga, liintaada, cabitaankaaga usoo qaaday, feeraha harig iskaga siiyaan ku dhahay, bilcaafi caleyk. Yaa soona baroobay insha Allah bidmillaahi alkariim. Waana keeli doontiin saxankan oo waxaan soo diyaarsadaan ku dhahay abuu zabey zabey, saxan weyn jug waxaan ku dhahay waa kusoo wada shubaaya insha Allah. Waxaan ku dhahay insha Allah waa isla soconeynaa. Waa ujeediin baastadii kaala aragaan ku dhahay. Fargeetada ay weer maanay alaabta labada gan oo dhaadheer hadda ii oo laheyd, jag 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 aan usoo sii lahaan ku dhahay, micnana maleh. Yaa wixii haystid alxamdulilah allaha, ma fahantiin? Fargeetadaana kaskas ugu soo gurayaa. Ugu dambeyn sidaa kusoo diyaariyin waa arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Videoga noo sii share garee, noona like garee insha Allah. Qadadan quruxda badanaa jeclaysin idinla wadaago. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn qurux hilibkii waa kaay, baastadii qurux kaala aragaan ku dhahay. Intaa haysata Allah u ziyaadi, intaa haysan Rabbi raxmaanka hasi, allaahuma aamiin. Anagana daawo Allah noogu daro. Videogana jeclaysta inaa idinla wadaago. Videogan video lamid intaa dib hawada u kulmi doono. Miirna oo Qaliil channel oo idin dheheyso, please please subscribe iyo saara iyo like garee ina sii share garee. Kheyraa idin dhaafay. Bye bye.